Shirkii qodobadii ka soo baxay shirkii Madasha Qaran ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan hareeyey siyaasadda Soomaaliya, waxaana ka dhashay is-afgaranwaa iyo khilaaf baahsan oo qolo walba ay leedahay sharcigii baa la jabshay, qaarna ay leeyihiin maya, sharciga waa la toosinayaa inoo yara kaadiya. Waxaanu eegeynaa arrimahaas waxa ay salka ku hayaan. Qodobkeena labaad aanu jeclay inaanu soo qaadano waxa uu yahay garaadyada SSC oo Muqdisho jooga oo gogol Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay weli jooga. Ayaanu eegi doonaa waxa ka soo baxay iyo qodobada la isla mari layahay ilaa iyo haatan, iyo weliba waxa la isla afgartay, iyo weliba garaad ka degay ama lagu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland Hargeysa maanta ayaanu eegi doonaa arrintaa laftigeedu. Ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab dagaalka u dhexeeyey ee Buulomareer ayaanu dul istaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qodobkeena ugu dambeeyna wuxuu noqon doonaa dagaalkii Suudaan oo Maraykanku markaa laba kambani ama laba shirkadood oo waaweyn oo labada sargaaloo isku haysata dagaalkaas oo u dhexeeyo markaas qarash garaynaysay oo dagaalka markaas maalgelinaysay ayay dowladda Maraykanku waxa ay saartay cunaqabatayn. Weliba waxay intaa ku dartay hanjabaad inaysan intaa ku ekaan doonin, aysanna noqon doonin mid symbolic ah oo magacyaala, laakiin lagu soo afjarayo shirkadahaas dagaalka markaa horanaya. Waa barnaamijkeenii Geeska ah toddobaadkan iyo Geeska Africa. Ambassador Maxamed Caalim ayaa marti igu ah. Waa 2da bisha lixaad 2023-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Fikirkiina iyo ra'yigiina muhiim buu noo yahay, gaar ahaan qodobada waaweyn ee Madasha Wadatashiga Qaran, Al-Shabaab iyo la dagaalankooda, SSC Soomaaliya, SSC iyo Somaliland, iyo weliba arrinta Suudaan ka taagan. Ambasadorka ila soo dhaweeye, idinkana sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaligaana sen la-aantiin abaar wey. Ambasador, soo dhow.
Assalaamu calaykum walaalkay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaasheenna.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii aynu ku bilowno marka hore, anagoo waqtigaaga qaaliga kaaga mahad celinaya, madaxda SSC ayaa ku sugan caasimadda qaranka Soomaaliya. Oday dhaqameedyadaas, garaadyadii maalmo badan ayay joogaan. Ilaa iyo haatan wax concrete ah oo la taaban karo oo ka soo baxay lama hayo. Shirar ay la yeesheen madaxweynaha hordhac ahaa iyo kuwo kale mooyaane wax ka soo baxay lama yaqaan. Maxaa la isla hor fadhiyaa? Maxaa dab ka saaran? Maxaad soo xuraabisa?
Waxa weeye culayska siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika ama culayska siyaasadeed ee ka jira ee khilaafkii muddo hadda 100 cisho way ka badan tahay. Ramadaan ka hor buu dagaalka SCC mataqaanaa SSC uu bilaabmay oo garaadadu bilaabeen oo ay mataqaanaa ay shireen oo ay go'aamo soo saareen. Marka maadaama SSC ay muddo ay u fadhiday gogosha oo ay sugayeen, go'aankoodu cad yahay, dhowr toban qodobna uu yahay, ilaa iyo hadda waxaa la iska indhatirayaa in go'aamada la qaato. Waxaana qofka ugu horey iska indhatiraya wuxuu ahaa madaxda Somaliland oo Muuse Biixi hogaaminayo iyo dowladda federaalka ah. Marka dowladda federaalka waxaad moodaa inuu go'aankeeda aanu caddayn oo ah dadkan maadaama qadiyad ahaan ay yihiin calanka buluugan taageersanahay, Muqdisho ayaa mataqaanaa dowladda federaalka hoos nimaadnaa, ay mataqaanaa Puntland bay isaga tegeen. Dowladda federaalku ilaa hadda wax cad ah ama mataqaanaa madaxweynuhu shir jaraa'id isagoo garaadada la jooga, sida Garaad Jaamac Ismaaciil iyo wafdi kale la socdo, garaadada way isqaybiyeen. Marka Garaad Jaamacna wuxuu ku haray mataqaanaa Laascaanood. Marka waxaad moodaa ilaa iyo haddu inay garaadadu aanay hayn dhinaca Somaliland iskhilaafeenna wadahadal kama hayaan. Beesha caalamkuna go'aankeedu wuxuu kusoo koobay hala wada hadlo. Dowladda federaalkuna waxaad moodaa inaanay wax badan samayn karayn oo aad ay jiraan kolley waxyaalo badan oo xeerinayso ah wadahadallada Somaliland inay meeshooda ka baxaan. Inay jirtaa laga yaabaa in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku dhow yihiin oo mataqaanaa dadku waxay hadalayaan mataqaanaa baryahan laga doodayey waxa la irrism iyo dowladism iyo marka xaqiiqda jirto waxa weeye garaadadu may helin maqaam daafurnaan ah oo madaxweynuhu uu shacabkana ula hadlo, garaadada la hadlo, fikirkiisana u caddaysto. Garaadadu ilaa hadda may helin. Marka waxay u badan tahay inay isaga soo noqon doonaan magaalada Muqdisho.
Waa gartay, soo noqoshadaas waa gartay. Marka maxay la soo noqonayaan? Mise afgaranwaaba uu kusoo dhammaaday? Mise rag odayaal ah oo waxgarad ah iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa ishor fadhiistay? Wuxuun in la isku afgarto, meesha maanta la jooga laga soo dhaqaaqo, nabadda loo hiiliyo ayaa laga sugayaa. Garaadyo kale ama aan idhaahdee oday dhaqameed kale ayaa ku sugan oo ogaasku hogaaminayo magaalada Hargeysa aynu ognahay. Maxaa laga filan karaa labada dhinacba? Dhinaca kale ee garaadka maanta gaaray magaalada Hargeysa, Faratoon oo hadlay, maxaad xooga ka haysaa iyo arrimaha Goojacade?
Marka waxa weeye, maanta madaafiic baa ku dhacdan lahaa Laascaanood. Ee muhiimaddu waxay tahay, aniga dadkeena falanqeeyaa waxaan fiirnaa ruudka. Markas waxa weeye wasiir dowladda federaalka ama wasiirka isgaarsiinta iyo communicationka, wasiir Jaamac baa tegey Laascaanood. Kolley saxaafaddu waa la socotaa, wasiir federaal ah, xildhibaano federaalaa tegey oo mataqaana fasax markay galeen oo mataqaana xilligii fasax ay galeen, bishii fasax Ramadaan, dowladda federaalku kaalmay u dirtay. Marka waxaasoo dhan waa loo jeedaa. Muhiimaddu waxay tahay khilaafkani waxa uu ka socdaa dagaal ahli ah. Anuu kolley ka falanqeynan, dagaal sokeeye ayaa Laascaanood ka socda, waxaana dagaalamaya dadka bulshada ah ee reer Somaliland iyo dowladda Somaliland. Waxayna hadda ay arrintu u eg tahay inuu dagaalka beele isku bedelay oo mataqaanaa dad miyigii iyo magaaladii uu soo gaaraya. Marka maadaama loo yeeray oo kolley garaadada waa la casuumay, waa loo yeeray, dadka soo waxay ka sugayeen inuu mataqaanaa bayaanka dowladda Soomaaliya uu cad yahay, inay Somaliland mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh uu fariin u diro, uu yidhaahdo arrintaas ay garaadadu samaysteen oo beesha waa in la maqlaa. Because hadda markaad fiirisid, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay waa in dadka shacabka Puntland la maqlaa, waa in shacabka Baydhabo la maqlaa, marka waa in shacabka Kismaayo la maqlaa, waa in shacabka la maqlaa. Waa dhowr jeer idaacadaha ka maqashay Xasan Sheekh dhahaya. Marka Xasan Sheekh maxaa u diiday inuu yidhaahdo waa in shacabka SSC la maqlaa oo mataqaanaa arrintooda la maqlaa oo la dhegeystaa?
Laakiin ambassador, madaxweynuhu wuxuu yidhi colaadda iyo dagaalka halkaa ka jira iyo barakicinta raalli kama nihin, mana soo dhoweynayno, ummadda Soomaaliyeedna ma kala go'i karto, midnimadan taageerina. Intaa ka badan muxuu odhan lahaaba is leedahay madaxweyne?
Dee kolley hadda isagaa u yeertay. Marka waxa weeye, say dadku falanqaynteeda u dhegeystaan, waxa weeye waxaad la socota hadda doorasho deegaana ka dhacday Puntland. Garaadada SSC siyaasad ahaan magaalooyinkooda ama ha noqoto mataqaanaa Taleex ha noqoto, ama Boocame ha noqoto, ama ha noqoto Tukaraq ha noqoto, deegaanada soo xiga doorasho kama dhicin. Markaad fiirisid xagga Warsanaag oo Somaliland kuwa Ceergaba agtooda ay doorasho ka dhacday. Marka beesha Dhulbahante siyaasad ahaan siyaasad way caddahay inaanay Puntland aanay waxba uga tirsanayn. Markaa Somaliland markay leedahay Puntland baa dabada ka wada, taas taa waxay caddaynaysaa inay SSC ay go'aan gaareen iyaga beel ahaan inaan wax saameyn aanay Puntland ku lahayn, haddii dee qabiilnimo lagu maagaya ay jirto. Marka ra'yigu waxa weeye cad in meel dhexe la isugu yimaado oo ay Somaliland ay mataqaanaa garaadada maqashaa, siyaasiyiinta maqashaa, mataqaanaa la isugu tagaa meesha ay dalbadeen oo oog ciidamo la geeyaa. Ee hadda waxa dadka u caddaanaysa oo siyaas ahaan u caddaanaysa inay beesha Dhulbahanta ay wadaan go'aan siyaasado iyaga u gaara oo ay kaga madax bannaanaanayaan siyaasadda Puntland, ay kaga madax bannaanaanayaan siyaasadda Somaliland. Arrintaa maxaa ka run noqon kara, maxaana ka been noqon kara ayaa meesha imanaysa. Marka waxaas waqtiga waayaha noo sheegaya. Anika falanqayn ahaan mar kasta waxaan aaminsanahay, 10 jeer waan kuu sheegay, waxaan aaminsanahay Hartigu inuu mar kasta qayb ka yahay deegaanka Somaliland, mar kastana uu siyaasad ahaan iyo juqraafi ahaan, because political geographiga ama siyaasadda juqraafiga Hartigu marna kama bixi karo qaybta Harti Waqooyi, marna kama bixi karaan qadiyadda Somaliland. Taasna waxaa keenaya juqraafiga siyaasad baa keenaya, oo ah si dadka Soomaaliya Kenya u degan yihiin, dadka Soomaaliya ay Jabuuti u degan yihiin, waxa weeye deegaan ahaan. Marka mar kasta golaha wakiilada ama siyaasiyiinta Dhulbahantee joogta ama siyaasiyiinta Warsangelida Somaliland joogta saameyn ba waxay ku yeelanayaan mar kasta Hartiga Waqooyi.
Waayahay, maxaynu kala soconaa arrinta Faratoon uu ka hadlay, uu yidhi arrintaana qoyskeenu kama wada go'na ee waa arrin dibaddana looga soo guuriyey oo habar wacasho ku salaysan, iyo garaadkan Hargeysa tegay? Adoo aad usoo koobaysaan ugu gudubno qodobada kale, daawadee ra'yigiina ka dhiibto qodobka naftigiina soo dhowow.
Waxa weeye, ama ha noqoto wasiir Saleebaan ha noqoto, ama ha noqoto xildhibaan Faratoon ha noqoto, ama ha noqoto siyaasiyiinta jooga, way caddahay. Guddoomiyihii aqalka wakiilada Cabdirasaaq waa Lascaada jooga. Go'aanka Dhulbaantana wuu cad yahay: meel Puntland lagama xukumo, Somaliland lagama xukumo. Marka waa inuu aqligu shaqeeyaa, waa inuu aqligu shaqeeyaa saxda ah oo dadka la maqlaa waxa ay doonayaan. Tan kale ee siyaasad ahaan ah, political geographiga oo markasta aan sheego, taasi meesheeda ha taallo. Ee hadda colaad baa taalla, dhaawac baa yaalla, madaafiic baa taalla, barakicin baa taalla, cabsi baa taalla, isxaqiraad baa taalla. Waa in arrintaa marka laga heshiiya oo laga baxa. Hadday taasi socoto, waxa weeye dagaal ahli isku bedelay. Dagaal ahlina Dee Soomaali ku badan mayso. Markaa dagaalku yaan ahli la gaarsiin ayaan ka falanqeyn ahaan inuu aaminsanahay. Ee wixii siyaasad ah oo mataqaana political geography ah, dadku marnaba kala maarmayaan.
Waayahay, su-aasheedu waxay ahayd Raage ninka la yidhaahdo oo si weyn maanta Hargeysa loogu soo dhoweeyey, maxay oga dhigan tahay SSC iyo dad ka soo jeeda? Ma ku kala qaybsan yihiin mise waa arrin kale?
Anugu Raage, hadduu Raagahan aqaanay ee wasaaradda arrimaha dibadda aan ka wada shaqaynaynay, oo Raage Cabdiqani Garaad uu yahay oo mataqaana ahaa ninkii diblomaasiga ahaa, hadduu Raage mataqaana uu yahay, de markaa Raage Cabdiqani Garaad baa dhalay, Jaamacna Cali Garaad baa dhalay. Marka waxa weeye dhaxalka Cabdiqani Garaad baa usii hayey. Marka hadda waa saldanad u dhaxaysa Cabdiqani Garaad iyo Cali Garaad, labana walaalay ahaayeen. Marka dee Jaamac Cali Garaad iyo mataqaana Raage Cabdiqani Garaad, marka taasi waxay u taallaa Dhulbahantay u taallaa iyagu se u arkaan. Kolley waa nin uun mataqaana ilmaadeer ay yihiin Garaad Jaamac, Garaad Cali Jaamac ilmaadeer yihiin.
Waaya, aad baan ugu dheeraan qodobkaas. Haddii waanu ka baxayna, haddii Ilaah yidhaahdo, haddii aynu u gudubno dagaalka u dhexeeya ciidamada Soomaaliya ee iyo huwanta Midowga Africa ka socota iyo ururka Al-Shabaab, waxaynu ognahay maalmihii lasoo dhaafay inay xarun Uganda ay leedahay ay weerareen xilli aroortii ahayd. Dagaalkii wejigii labaad weli ma bilaabanin. Inay Al-Shabaab ayagu weerar soo qaadaan waa la filayey, laakiin weerarkoodu wuxuu ka duwanaa weeraradii hore ee leeyahay. Labada dhinacba khasaaro fara badan inay soo gaadha ayaa la sheeganaya. Maxaa dowladda Soomaaliya la gudboon? Maxaa hadda loo baahan yahay in la sameeyo?
Waxa weeye cutubyadan koox kooxda u socda ee Al-Shabaab ee hadda muddadii 4tii sane ugu dambeeyey marna ay Burundi ku weerarayeen, marna ay ku weerarayeen Ugandeska, marna ay ku weerarayeen dowladda federaalka. Hadda labadii bilood ugu dambeeyey weeraradii ay qaadeen hub badan bay ku furteen, oo mataqaana Masagaway waxay ku sameeyeen xasuuq badan bay ciidanka Soomaaliya ku sameeyeen. Waxaa ka horreeyey mid ka horreeyaa jiray oo mataqaana isaguna Galmudug ahaa, oo mataqaana saraakiil muhiimna ay ku dileen, hub badana ku qaateen. Kambuula Mareerna taangiye badan bayba gubeen, hub badanna way qaateen, kayd badanna way qaateen. Marka halkaa waxaa ka cad inuu jiro ciidanka Macaamusleyda inay qayb Al-Shabaab tahay. Waxa istaraatiijiyada marka laga hadlaayo dadka Al-Shabaabku hadda baryahan waxaa leeyahay Xamar dagaal kama dhicin, Xamar nabad weeye. Nimankan waxa weeye surveyn bay sameeyaan. Anagu Al-Shabaab ka falanqeyn ahaan muddaan soo fiirinayna. Al-Shabaabku waxa weeye surveyn bay sameynayaan, 90 cisho, 100 cisho ayay silence sameeyaan. Hal jeer bay waxay sameeyaan wax darandoori ah, waxaa arkaysaa hotel la galay iyo xasuuq bisna dhacay. Marka dhaqankan waa lagu yaqaanaa inay sleeping sameeyaan. Marka nimankan Macamusleyda la yidhaahdo waa in screen lagu sameeyaa. Nimanka mataqaana saraakiisha dowladda waa in screen lagu sameeyaa, waa in mataqaana reform la sameeyaa. Yaa samayn lahaa? Dadkii samayn lahaa ma yihiin dad xirfad u leh ciidanka. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kafalanqeyn ahaana waan fiirinaynay markii horena. Waxaana example usoo aan kartaa dagaalka Boko Haram ee ka socda Nigeria. Waxaad fiirin kartaa dagaalka Mali ka socda, kooxda mataqaana xagjireesha lala dagaalamo. Waxaad fiirin kartaa dagaalka Chad baad fiirin kartaa. Waxaad fiirin kartaa dagaalka Ciraaq ilaa ISIS ilaa hadda socda. Waxaad fiirin kartaa mataqaanaa nimankii Taliban iyo khatarta ay mataqaanaa ku hayaan hadda Iran, khatarta ay ku hayaan Afghanistan, khatarta ay ku hayaan mataqaanaa Pakistan. Marka nimankan waxa weeye dowlado shisheeye intelligence ku jira. Marka way adag tahay in laga guuleysto haddii aan la helin. Hadda waxa weye meeshii xoogga badan ka yimid waxay ahayd Beledweyne. Marka haddee Beledweyne hadda dowladdu saldhig culus kamay dhisin oo dowladdu leedahay. Madaxweynuhuna waa kii markuu Qadar joogay saraakiisha la hadlayay, tababarkuu soo dhammaaday, in ciidamada AMISOM ay ka qayb ay diideen ay ka qayb galaan taangiyadoodii, hubkoodii. Marka hadda waxaad moodaa Museveni waa dhageystay, waa kii hadloo yiri ciidankeenna mataqaana annaka jooga batalenka musuqmaasuq badan bay galeen oo ah mataqaana xagga waxay qorteen cook bay qorteen, staff bay qorteen. Marka ma garan karo madaxweynuhu, madaxweynaha Museveni ma Al-Shamaar baa ku dhacay, mataqaanaa dameshin baa ku dhacay, ma xasuustaa ku xumaatay. Waxaad moodaa inaanu la soconba missionkiisa Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay lamama socdiba markuu hadlayay. Marka hadda kolley ciidamada Ugandheeska ee jooga Jilib, kuwa jooga Baraawe, kuwa jooga Marka, khatar bay ku sugan yihiin. Maxaa dhacay de Al-Shabaab istaraatiiji dagaalku way bedeshay, waxayna hadda u dagaalamaysaa inay shacabka isku ekeyso.
Waaya, daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobka weyn ee khilaafka dhaliya siyaasadeed ee hadalhaynta ugu badan ay ka dhalatay ee ku saabsan madasha wada tashiga qaran qodobadii ka soo baxay. Balse intaanan u gudbinin, ambassadore, waxaad tiri ciidamada macawisleyda Al-Shabaab baa ku jira.
Qaar Al-Shabaaba ka mid ah inaad tiran jeclahay. Dadkaas waxaan ognahay inay dagaalameen, rarka iska rogeen, rag fara badan oo dagaalamay oo caruurtoodii maanta aan la jooginin ay ku jiraan iyo kuwo soo guulaystayba. Sidee loo oran karaa, sidee oran karnaa Al-Shabaab bay ka mid yihiin ciidamadan qalaad ee sirdoonka aa sheegaysid sawaaye ku dhex jira dadka?
Waxa weeye, ciidamada Macawisleydu ma aha dee hebel iyo Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Xasan oo inta la rikoorgareeyey, la diiwaangeliyey, saldhig lagu xareeyey maaha. Waa dadkii tuulada deganaa. Marka Al-Shabaabna hubka intay aastaan waxan waa lagu yaqaanay. Al-Shabaab waxaa lala dagaalamaya muddo 10 sanaad, muddo ka badan. Marka Al-Shabaab ma aha nin mataqaana Caraba ma aha, waa nin Soomaaliyeed. Marka waxaa dhici karta intay dharka iska dhigeen oy magaalooyinkii Maxaasi Moqokori joogaan, oo ay Aadan Yabaal joogaan, oo Masagawaay ay joogaan, oo ay Balcad joogaan. Hadda wadada Balcad iyo Jowhar qallaaso xun bay ku hayaan, baabuurta eber ka dhigeen. Waxay kaloo qasaas ku hayaan magaalooyinka u dhexeeya. Marka waxaan ka wadaa, Al-Shabaab meel hadda dee saraakiishooda lama soo qaban. Xarumo waaweyn oo ay saldhigin lahaayeen waxaa ugu muhiimsaneed Xaradheere. Xaradheere way isaga baxeen mataqaana. Marka nimankaas iska bixidda way yaqaan, Xamar bay ka baxeen, Baraa way ka baxeen, Qoryooli. Marka waxaan ka wadaa aniga, dowladdu istaraatiijiyada ay kula dagaalamayso ay ku leedahay Macawisley, waxay leedahay kacdoon shacab bay ka wadaa iyaga. Marka dee kacdoonka shacab Al-Shabaab istaraatiiji u bedelaya. Ninkii Al-Shabaabka ahaa wuxuu iska dhigayaa nin reereed, nin mataqaana Abgaal, nin Xawaadle, nin Mursade, nin Majeerteen, ninkan birina operationkiisu matalaya, because waxa weye nimankani caqiida lagu dagaalamaya. Nimankan waxa weye waa niman mataqaanaa ilaa ruud dheer haysta. Marka dowladdu istaraatiijiya may keenin ay meelaha ay qabsatoy ay ku caddaynayso dadka in la reform gareeyo. Waxaana moodaysaa waxaa ugu daran waa dhaqaale xumada. Dhaqaale xumada kule jirta oo gaabka uu hadda madaxweynuhu sheegaya, wuxuu ka sheekeynayay dhul weyn oo ilaa 500 kilomitir inay ciidanku lug ku mareen, ay xoreeyeen. Marka dee waana mataqaanaa nimankana qaabka waa group group, dadka isku ekeysiinayaan, qoryaha way qarsanayaan, lacag bay haystaan, waxyaalo badan bay sameynayaan. Marka taasaan ka wadaa, Macamusleeda yaan laga dhigin mataqaana inay mataqaanaa magacan inay shacabka yihiin baan ka wadaa.
Waayo, aad iyo aadaan ku mahad celinaya. Arrinta ku saabsan Suudaan, dagaalkii Suudaan, waxaanu arkaynaa in Maraykanku uu cunaqabatayn saaray laba shirkadood oo waaweyn oo labadan sargaal markaas hubeynaysay, dhaqaalo siinaysay, dagaalka qeyb weyn ka ahaa. Cunaqabatayntaanu maxay daaran tahay? Waxaa muuqata Maraykanku inuu leeyahay arrintaanu ma ahan mid symbolic ah ama ah hadal uyaal ma ahan, laakiin waa arrin aanu doonayna inaanu ka dhabayno, inkastoo sargaalka Reuters la hadlay uu diiday inuu magaciisa sheego, markaas magaca dowladda Maraykanka ku hadlayay. Soo dhawow, maxaynu kala soconaa adoo aad usoo koobaya qodobkan? Maxaa yeelay mid weyn baa noo dambeeya oo Soomaalida dhan wada sugaysa laftigeeda. Soo dhawow.
Marka hore dagaalkan Suudaan muddo 3 sano ayaa labadan jenaraal, Jenaraal Cabdulfataax mataqaanaa Burhani iyo Maxamed Xamaadi, waxa weye muddo 3 sane waxay wareejinayeen bulshada rayidka ah oo ay mataqaanaa ay dalkii reform ku sameeyeen, oo ay mataqaanaa diideen in mataqaanaa labadii baarlamaankii dowlad ku meel gaar. Marka hadda mashaakilka Suudaan ka taagani waa mashaakil khatar ku ah Ethiopia, wuxuu khatar ku yahay Kenya, wuxuu khatar ku yahay Uganda, wuxuu khatar ku yahay Jabuuti, everywhere buu khatar ku yahay. Maxaa dhacay? Qaxootiga Suudaan hadda ilaa 900,000 oo dad ah ayaa ka qaxay magaalada. Marka waxaa leeyahay Maxamed Xamaadi wuxuu qodaa dahabkuu qotaa baa leeyahay, oo Suudaan dahab baa laga qodaa, oo dhul dahabka laga qodaa jira, oo shirkado mataqaanaa contract oo Canada iyo mataqaanaa shirkado laga soo xereeyey Ingiriiska, meelo badan ah, iyo waxaa kaloo jira shidaal baa jira. Marka waxa weye Suudaan, waxa weye Boor Suudaan waa dekad weyn. Marka ciidamadii militariga ahaa ee Suudaan ee nationka Suudaan lahaayeen way ku guuleysan waayeen, maadaama Cumar Albashiir uu maleeshooyin badan sameeyey. Marka Suudaan waxaad moodaa waxay u eegtay Soomaaliya. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa markii dagaalkii 7-7 laga soo noqday, ciidamadii ay mataqaanaa reformkii ay kala jabeen oo waddankii inqilaab ka dhacay, ayuu wuxuu sameeyey ciidamo Maleesiyaan ah oo leeyahay ciidamada Soomaali Galbeed, ciidamada mataqaanaa noocana, ciidan beeleedyo oo la yidhahdo halala dagaalamo, mataqaanaa qurmiska halala dagaalamo, Eslant halala dagaalamo, US halala dagaalamo, ka ciidamo beeleedyo, qabaa'iladii la hubeeyo. Marka Cumar Albashiir intuu waddanka joogay wuxuu sameeyey ciidamadii militariga ahaa ee unitka ahaa oo dhan buu kala daadiyey. Marka hadda ciidamada Suudaan way ku guuleysan waayeen inay burburiyaan jabhadda RSF ta oo mataqaanaa ciidankan sida gaarka u tababaran ee Jenaraal Xamdaani uu haysto. Marka hadda Maraykanku cunaqabateyn keliyu haya, wax kale ma samayn karo. Maraykan hadduu daacad ay ka tahay, sida Ciraaq uu ula dagaalamay mataqaanaa ISIS, ayuu wuxuu sameyn lahaa operationno kooban oo uu mataqaanaa khatarta waddanka Suudaan waxay ka jirtaa Maxamed Xamaadi.
Maxamed Xamdaani waa khatar buu ku yahay. Maxaa dhacay? Ciidankii qaranka ee Suudaan ku midaysnayd ma matelo, waa ciidan jabhadoo kale ah. Marka isagaana mataqaan ciidankana waa ciidan Cumar Bashiir uu sameeyey. Marka Suudaan haddaan ninka Maxamed Xamdaani lagama qaban, haddaan Xamdaani lagama qaban, khatar bay Suudaan ku sugantay. Maxaa dhacay? Ninkan wuxuu rabaa inuu institutionka Suudaan ee ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidan inuu baabi'iyo. Marka Maraykanku inuu mataqaanaa Cabdifataax Burhani waa sarkaal reformka u dhow oo haddaba wuxuu magacaabay madaxweyne ku-xigeen civil uu magacaabay, waana ninkii reformkoodii. Ee ninka macangaga ah waa Xamaadi waay, waa ninka aad u maxangag oo ah si dhaqan mooryaannimo ah. Wuxuuna lacagta ku waxa leeyahay ciidankiisu waxay ka dagaalamaan Libiya, ka dagaalamaan, waxay ka dagaalamaan Jaad. Mataqaana adigu wuxuu haystaa marano badan buu haystaa. Waxaa lagu eedeeya inuu mukhaadaraad ka ganacsado, inuu hub ka ganacsado. Marka waa ciidamo maleeshiyaana oo Janjaweed la yidhaahdo oo aaminsan inay asal ahaan yihiin niman Carab ah oo qabiil ahaan Caraba. Marka waxay leeyihiin Africanismka reer Suudaan waa xasuuqaynaa.
Aad waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, qodobka ugu weyn wada fadhigii ay yeesheen madaxda Soomaaliya, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, madasha wadatashiga qaran, khilaaf siyaasadeed oo baahsan ayuu dhaliyey oo laisla mari laayahay. Ilaa iyo haatan madax fara badan ayaa kasoo horjeensatay, qaar taageersanna waa aragnay, baarlamaankii weli waa aaminsan yahay. Maxaa kaaga baxay adiga marka hore arrimahaas ku saabsan in siyaasaddii Soomaaliya wejigeedii lagu yaqaanay ee muddo dheer lagu soo caanamaalay la bedelay, inkastoo hadalkooda uusan hayn kama dambeyn ee baarlamaanka in la horgeeyo ay tahay? Dadka qaarna ay leeyihiin baarlamaanka iyo gruubkana waaba isla ogaayeen oo way ansixinayaan, qaarna ay leeyihiin maya, baarlamaanku maba warba kama hayo. Maxaa kuu baxay adiga?
Waxay la mid tahay labadii sano ee maxaa Cabdullahi Farmaajo ugu darsay la mid tahay ee mataqaanaa hariyada uu lahaa mataqaanaa door. Waxa weeye Xasan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Baydhabo tegey, wuu ogaa processkii mataqaanaa reformkii Cabdicasiis Lafgareen wuu ogaa iyo mataqaanaa nimankii musharaxiinta ahaa ee Koonfur Galbeed. Waxa weeye Xasan waa nin weyn oo madaxweyne ah, qowl buu la soo galay, hal sano ayaa loogu kordhiyey Cabdicasiis reform. Hadda waxa weeye waa sanad iyo 7 bilood, waa November 2014. Waxa weeye waa waxaan macquul ahayn. Xasan Kismaayo tegey, wuu ogaa Kismaayo iyo process ka jiro Jubbaland iyo khilaafka Gado. Xasan wuu ogaa. Xasan wax ma aha madaxweyne ma aha qaldan, wuu og yahay. Waxa weye wuu ugu talagalay inuu mataqaana jahwareerka siyaasadda abuuro. Marka waxa weeye siduu Farmaajo jahwareerka u sameeyey ayuu Xasan jahwareerka u sameeyey. Marka aniga falanqan waxay la tahay dadku inay ii fahmaanna wey, dadka in la fahamsiiye wey. Jahwareerka yaa keenay? Jahwareerka Xamsi ma keenin, madaxa maamul goboleed ma keenin, madaxweyne Xasan baa keenay. Maxaa dhahay? Xasan waa ninkii isagoo Baydhabo tegey oo dadka u sheegay in mataqaana aanay marna suurtagaleen. Waa kii masaajid ka hadlay oo fariinta u diray Puntland oo madaxda Puntland ku yiri wax kuma darsan kartiin. Marka waxa weeye mandate-ka Soomaaliyeed siisay, xildhibaanadu doorteen, golaasheeday doorteen, kitaabkee lagu dhaariyey waa isaga. Marka waxaan wixii meesha ka yimaada isagaa mas'uulda qaadaya. Madaxda siyaasiyiinta hadashana, ama ha noqda xildhibaanada hadlay oo mataqaanaa uu ka mid yahay Cosoble, ama ha noqdo ra wasaare hore Cumar Cabdirashiid, ama ha hadlo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ama ha hadlo dadka siyaasiyiinta, qof kasta wuxuu ku taagan yahay suurtagal ma aha dowlad jilicsan oo problemkaas jiro in hadda la yidhahdo magaalooyin gobollada dalka gacanta laguma hayo. Hadda Shabeellada Hoose gacanta laguma hayo, Shabeellada Dhexe gacanta laguma hayo, Hiiraan gacanta laguma hayo, Bakool gacanta laguma hayo, Bay gacanta laguma hayo. Waxa weeye marka hal sano iyo waxoogaa ilaa degmooyin baa doorasho ka dhacaysa oo wakiilla lasoo dooranaya. Puntland ogtahay waxaasoo dagaal ku furan yihiin ayaa magaaladii caasimadda ahayd, qof kastuu dareemi karaa, ayaa reer diiday. Oo caasimadii madaxweynaha ku taalay ee foundationka ahaa ayaa guddiga doorasho waxay yidhaahdeen maadaama khatar ee Puntland gashay waa qaban kar weyn. Waa reer baa diiday, hal reer oo mataqaana isimkoodii wata oo siyaasiyiintooda wata oo magaalo ah waa Puntland sheeganaysaa, maxaad meelaha kale u malaynaysaa? Marka Soomaaliya waa wadan waa wadan aad u jilicsan, marka waa dad u baahan in la isku turo. Marka Xasan waxa lagu mataqaanaa hadda lagu la dhihi karo weerarnimo haysa, weerarg ma aha. Waa nin 4 sano hore arkay waxyaalo badan, New Dealkii soo arkay. Marka qallaasaha jira wuxuu sii xoojinayaa un in golayaashii iyo xildhibaanadii iyo deganaashii gobolka Banaadir iyo siyaasiyiintii iyo dagaalkii Al-Shabaab, la dagaalka musuqmaasuq dib buu noo dhigaya. Marka dib buu loo dhacaya.
Maxaad madaxweynaha ku eedeynaysaa oo nimankii kale la fadhiyay lixda ahaa aysan qeyb ka ahayn? Si wada jira waxaan usoo wada saareen, waa laga fariistay, dhowr maalmood baa la fadhiyay, waa laga wada tashtay, waa la isla rogrogay, sidaana nala haboon ayay yidhaahdeen.
Maanta waxaynu ognahay ra-iisul wasaaruhu inuu yiri qodobadii kasoo baxay waa dhaqan gelinaynaa shirkii golaha wasiirada. Sidee ayaa loo oran karaa madaxweynaha wax walba ka mas-uula? Arrintu maysan ahayn wadatashi. Puntland dhinaca kale marka laga eego, gogashiina imaan maayo, wixii kasoo baxana waa qaadacaya. Sidee bay isugu keenaya inaad fadhiga qeyb ka noqotid oo aad garnaqsato, tidhaahdid qodobkan iyo qodobkan waxaanay ku khaldan yihiin, ayay kaga habboon tahay baa laleeyahay in la yidhaahdo imaana mayna, wixii kasoo baxayna waa qaadacaynaa. Waxaana loo baahan yahay in arrintaa la iswaafajiyo oo la wada fadhiisto. Marka madaxweynaha maxaa ku eedeynaysaa arrinta Puntland? Maxaa laga yeelaya?
Waxa way doorashooyinkan iyo xagga iska dhaafa. Puntland iyo dowladda federaalka waxay isku qabteen arrinta khayraadka, waxaa la isku qabtay maxkamadda dastuuriga ah iyo dastuurka, waxaa la isku qabtay mataqaanaa midaynta mataqaanaa hay-adaha dowladda. Waxyaalo badan bay isku qabteen oo shirkii Baydhabo uga baaqday. Marka siyaasad ahaan marka xagga laga yimaado, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah waa khilaaf technical ah. Wax technical waa la xalin karaa, usan aaminsan, wax technical ah waa laga wada hadli karaa. Hadda arrintu waxay maraysaa qallaasa siyaasadeed.
Su-aasheedu waxay ahayd Puntland inay miiska timaado, la wada fadhiisto, wada hadalka ay ka qayb qaadato, waxay markaa diidaysana fadhiga ay ku diido ee ayadiioo eg mana imaanayno, haddana wixii kasoo baxa waa diidaynaa. Dowladdii dhexe oo ayada laftigeedu arrintii shakhsiyeynaysa oo Deni weerar gaara ku haysa, in laga waantoobaa loo baahanya dadku leeyihiin. Deni iyo maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedka Puntland inay ka waantoobaan. Dowladdii baanu xarga u jarnay, cawdaan u jarnay, oo dalkan labada dhinac midkoodna shakhsiyadooda is arkaysa aysan markaas hostage u haysan ee cawda loo jaro oo markaa dalku hore u socda loo baahanya. Marka arrinta Puntland inay timaado miyaa mise iyadoo meesheeda joogta dhagax kasoo tuuraysa waa leeda?
Waxa weeye, qof kasta wuu dareemi karaa arrintii Baydhabo waxbaa qabyo ahaa. Waxaa qabyo ahaa in saddex madaxweyne la diro oo dowladda maamul goboleedyada oo loo diro, muxuu ahaa, Garowe, oo Axmed Qoorqoor iyo Cali iyo Guudlaawe iyo muxuu ahaa Cabdicasiis Lafgareen. Qorshaha waanu ogeyn. Ta labaad, shaksi ahaan madaxweyne Siciid Deni inuu go'aan siyaasadeed Xasan Sheekh ka qaato, isagana way u fiicantahay, reer Puntland way u fiicantahay. Waxay u fiican tahay Xasan Sheekh qalqalka siyaasadeed hadda maanta Jubbaland yaalla iyo qalka siyaasadeed maanta Koonfur Galbeed yaalla iyo qalqalka siyaasadeed maanta Galmudug yaalla iyo ka yaalla Hirshabelle ayaa qalqal siyaasadeed ugu filan. Marka hadduu intuu tago uu dhihi lahaa waan diiday, qalqal siyaasad oo ka weyn ma jiri lahayn. Marka hadda Puntland guul bay taagan tahay, doorashooyinkooda deegaankay qabsadeen. Khilaaf waxa ugu filan beesha uu Xasan maalka geliyey ee reer Garowe iyo taageerayaashiisa iyo dadka hadda maanta qallaasa ku wada.
Laakiin ambasador, Xasan Sheekh Maxamuud inuu beesha Garowe uu maalgeliya, annaga Brit Somali TV ma xaqiijin karno. Maxaa adigu caddaynaysa?
Waxaan caddaynaynaa madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweyne federaal ah. Waxay isqabteen siyaasad Puntland isqabteen 10 jeer. Arrinta waa kaala dooda adiga kuuriyahan, adigu suxufi meel baad ka aragtaa. Xildhibaanada jooga reer Puntland ee golaha shacab ku jira, madaxweyne ma la hadlay? Gogol ma u dhigtay? Maya. Aqalka sare ma la hadlay? Xildhibaanaha ku jira? Maya. Madaxweynuhu wasiirada dowladda federaal ku jira, wasiirra matala Puntland ma u yeeray? Ma la hadlay? Ma u diray mataqaa gogol ma u diray? Maya. Marka waxa weeye madax inuu Siciid Deni uu difaac siyaasadeed galo oo uu iska celiyo weerarka ku socda waa wax mataqaanaa ka falanqeyn ahaan waxaan caddaynaynaa. Marka uu madaxweynuhu uu gogosha dhigo, uu process dastuuriya yahay, waxa weeye waa inuu nacaybka iyo shakhsiga iska ilaawa. Madaxweynuhu masaajid buu tegey, fariimo adag buu diray. Wuxuu Xamse ku hadlay ogtahay wasaarihiisu inuu xad ka baxay oo wuxuu rabo uu sheegayo, uu leeyahay cid loo joojin maayo.
Ra-iisul wasaare waxaad oga baxay arrinta ku saabsan, ii dulqaada Maxamed, arrinta ku saabsan deen cafinta waa khad cagaaran, khad cas weeyaan, lama tilaabi karo ayuu yidhi, cidnaba kama yeelina. Muxuu ku xadgudbay?
Waxaa laga hadlayaa doraad waa kii hadlaya hadda markii hadda ugu dambeysa waxaa hadlayaa reer wasaaruhu maalin kasta hadal buu sheegay. Hadda waa kii lahaa qofkii halka ha yimaado. Marka aniga ka muhiim ahaan waxaan falanqaynaynaa xaaladihii xilligii Farmaajo, xaaladihii Xas Sheekh ee kada ka horreeyey, xaaladihii Shariif Sheekh Axmed, xaaladihii Cabdulaahi Yuusuf, istragilka siyaasadeed ee ninka hogaamiye hore. Waxa weeye madaxweynuhu hadduu Villa Soomaaliya yimaado, wuxuu loo siyaasadeed ka dhigtay Soomaali heshiis ah, dunia heshiis la ah, soo maa? Marka processka waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Garow qofna uma diidana. Waa kii shalay Baydhabo tagayey. Baydhabo khilaaf baa ka jira, soo maaha? Waa kii dood ka dhigay. Hadda khilaaf waa dhalbi. Marka aniga waxaan u arkaa Siciid Deni go'aanka siyaasadeed u qaatay ka falanqayn ahaan aniga waxaan aaminsanahay, anuu mataqaana cadifadna iga waxay ahayd Siciid Shaksi ahaana wuu isbadbaadiyey, shacabka Puntland wuu badbaadiyey. Maxaa dhacay? Khilaafka hadda jira ee ka banaanka Puntland mar horena way sii sheegtay, hadda banaanka taagan tahay. Hadda markaa Puntland waxaa Siciidan laga rabaa inuu doorashada diyaariyo 2000 January. Hadduu Siciid doorashada diyaarin waayo, wixii Puntland ka yimid isaga ka mas-uul ah. Waa inuu isaga mandate baa la siiyey, Puntland waa lagu dhaariyey, waa inuu doorashada diyaariyaa. Haddii doorashada uu diyaariyo hadda, maadaama aanu qaadan khatartan hadda halka sano iyo 7da bilood ah oo uu faraha ka qaaday, isaga waxaa laga rabaa hadduu ka daacad yahay wixii laga sheegay, waa inuu doorashada diyaariya. Madaxweyne Xasanna qalalaasa hadda uu geliyey Jubbaland iyo ka Koonfur Galbeed uu geliyey iyo ka Galmudug uu geliyey iyo ka Hirshabelle gaalay, isaga u taallaa, isaga meeshuu geyn lahaa.
Su-aashaydii ahayd beesha degta Garowe Xasan Sheekh inuu maalgeliyo, maxaa caddeynaysa?
Waxaa caddeen ah la taliyihiisa hadda ina Faroole ayaan ilaa hadda saxaafadda ka dhuumanaya. Hadduu waa inuu iska beri yeelaa la taliyihiisii, waa inuu mataqaanaa qalalaasaha airportka waxaa ka dhacay waad ogtahay, shalay airportka waa laga celiyey. Marka waxa weeye dadka
Hiisi haddii uu saxaafadda ka dhuumanayo, inkastoo intaan barnaamijkan aan ku guda jirnay aan xog ku helayno in uu BBC da maanta la hadlay Khadar Faroole, shaksi aan u aqoon u leeyahay ma ahan, laakiin haddii loo baahdo clarification waa la raadin karaa, dhimo lahan. Haddii Deni iyo maamulka Deni iyo ay isku dhaceen Khadar Faroole iyo tiimkan Aranjan, ma waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag keenay, mise waa niman isku qoys oo siyaasad isku fahmi waayo?
Reer Garowe maxaa doorasho ka reebay haddaanay wax jirin? Maxaa keenay? Fiiri, doorashadu Puntland Siciid Deni waxaa ku dagaalamay isaga iyo mataqaanaa ilmo Siciid Diyaar, Cismaan Diyaar waa ku dagaalameen Boosaaso, dagaal baa ka dhacay, haddana doorashaa ka dhacday, waa lagu tartamay. Waxa weeye haddaanay Xasan iyo tiimkiisu aanay ka dambeyn, maxaa keenay magaalada Garowe in doorashadu aanay ka baaqato?
Aranjan baa qalalaaso ka wadaa laleeyahay.
Aranjan ma waxa weye siyaasad ahaan Puntlandna si fiican bay sheekada u fahmeen, way ka qaadeen. Marka waxaan ka wadaa Soomaaliya waa iska waxa weye waa Puntland waxay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaan dooda ka wadnaa, wariye Cabdixafiido, waxaan ka wadnaa dadku waa dad jilicsan, qadiyad adag lama geli karo. Marka Garowe oo ka mid ahayd Puntland oo doorashadii tijaabadaheed lagu qabtay oo ahayd mataqaana in la diyaariyo oo maxadada ugu fiicnaa ku yaaleen oo institutionadii ku yaaleen, wasaaradihii ku yaaleen, oo dhaqaalaha ugu badan ee Puntland gelisay ee Garowe tahay oo waddooyinka ayaa sumcad xumada kusoo dhacday. Marka inuu madaxweynaha Siciid Deni is ilaaliyo waa ku qasban yahay, qadiyadda ilaaliyo. Isagana mandate baa laga sugaya oo dadka reer Puntland ka sugayaan oo ah siba waxaan ku daraya dadka daawo fahmaan. Cumar Cabdirashiid ayaa waraysi bixiyey uu Siciid Deni fariin ugu dirayo oo hadda su-aashaad aaminsanta oo kale ahaa oo lahaa muxuu tagay. Hadduu tegi lahaa Siciid Deni, waxyaalo badan baa laga been sheegi lahaa. Marka inuu ka joogo waxay u fiican tahay isagana u fiican tahay, reer Puntland u fiican tahay.
Waayahay ambasador, aad iyo aad baan ku mahad celinaya. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Sidee u aragtaan ee dhaqaalahan la leeyahay dowladda dhexe ayaa geysay Puntland? Ma wax jira? Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Ambasadorku siduu u falanqeeyey waqtigiisa qaaliga, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Toddobaad walba barnaamijkan Gorfaynta Geeska Afrika Maxamed ambasador Maxamed Cali nagala qayb qaato. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan. Waxaana jecelnahay inaad sidaas kore uga dhiibataan si markaas xaaladda dalka annaguna aan la soconno, idinkuna aan la socotaan, ra'yigiina aan aruurino.
Mobile.com money transfer, xawaalada Safari, dibadda iyo gudaha iyo daafaha adduunka iyo dunidan dhammaanteed dadka joogo idilko xawaalada si daahfuran durba ugu adeegto, dhammaantooda deeqdoo ay ku diirsadeenoo daacad iyo ammaan iyo degdeg iyo adeeg hufan lagu doortay weeyaan. Mobile.com money transfer, xawaalada Safari. Haddii aad degdegayso, dani kaa baxsanayso, lacag dirisna aadan ka maarmin, adigoo dhib dareemin, daalna uu ku asiibin, dib u dhac uu ku haleelin, ka dhammayso dantaada. Mobile.com money transfer, xawaalada Safari. Si ay kuugu fududaato lacag dirista, la soo deg appka mobile.com Google Play ama App Store-ka. Qor detailska, kadibna geli passwordka gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Ka dir goortaad u baahato in aad lacag dirsato.